Aad tabaandhadii ku daldashay oo waa tan sar u taxan, tabaandho intan dharar leegba Dee maynaan arkin.
Maynaan.
Marka gudaha iyo dibadda marka beeraha laga hadlayo, maxay ku kala duwan yihiin? Weliba tabaandha nimka dhex joognaa, xilli jiilaala baynu joognaa oo dabayl waxoogaa ay dibadda ka dhacayso, ay dhulku abaar yahay oo omas ah, oo bal warno, maxaa farqi u dhexeeya?
Horta halkan baynu dhex joogna waa green house. Green houseka marka hore waa guri cagaaran oo loogu talagalay in wax lagu dhex beerto. Green houseka haddaynu si kooban u sharaxno, green houseka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waa skeletonkaas oo waa birahaasu ka samaysan yahay. Qaybna waa qaybtaa dedka ee ka kooban bacdaa loo yaqaano polythene-ta iyo shabagaa ka sii sarreeya iyo waraabka dripka ama dhibcaha waraabka ay waraabinaya. Greenhouse horta saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa macnahan u sameynaya ee temperaturekan, kulaylkan iyo qabowgan kala bedelayana waa bacdan saaran, oo tusaalahaan oo kale cimilada waxaa loo xadidaa nooca dabaysha ama heerkulku hadba intuu yahay ayaa coverkiisana ama dadkiisana isaga xadidaya. Mar tusaalahaan kale greenhouse-kana waad arkaysa, xagga horena uu ka furan yahay, xagga dambena uu ka furan yahay. Marna hareeraha iyo xagga hore iyo xagga dambeba waa laga furaa. Hadday meeshu kulushahay, inta badan hareeraha iyo xagga hore iyo xagga dambe waa laga furaa. Haddii laakiin cimiladeena Hargeysa oo kale ay tahay, gobolka Maroodijeex oo kale, inta badan wajahada hore iyo wajahada dambe baa loo daaya furitaanka. Marka imika tusaalehaan oo kale xilligan aynu ku jirro oo kale, greenhouse waxaa la yidhahdaa waana favorable environmental condition, yacni waa wax kasta waad ka beeri kartaa, xilli kastana waad beeri kartaa. Iminka tusaalehaan oo kale tamaandhadan intaa laala eg dibaddan xilligan inoo kuma baxayso, kamana beeri karo. Waad arkaysaa tamaandhadaas intay laala eg tahay, waa rubcaha. Xilligan oo kale waa xilliga ugu wanaagsan ee laga faa'iidaysto, waayo dalagii dibadda kuugu aan kuugu baxayn oo dhan ayaa wuxuu kaaga baxayaa Greenhouse gudihiisa buu kaaga baxayaa.
Gudaha.
Iminka waad arkaysaayoo cadceed badani ma jirto oo cadceed yaroo fiican baynu dareemayna. Waad arkaysaayoo ciiddiisu waa rayska, waxaad moodaa meel roob ku da'ay oo raysa inaynu dhex joogno baad moodaa. Wax dabaylena inama hayso. Waxa weeyaan, yacni waa meel xataa jimsiyan ah. Iminka naftaada waxaad ku dareemaysaa jawi baad dareemaysaa, moogta.
Jawi baad
Waxaad kaloo dareemaysaa inaad hawo qoyaan ah, humidity, inaad ku dhex jirto. Bacdani ama polythene-tan waxyaalaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah, iminka kulaylku mardhow markay uu yara kululaato, biyahana uumi baxaya. Biyahani markay uumi baxaan, polythene-tana qabanaysa. Polythene-tana markay cadceeddu xoog ugu dhacdo, biyihii uumi oo kale ah, steam uumi ah ayaa hadhow tolo greenhouse-kii qabsanaya. Marka geedka laba faa'iido helaya: in humiditygiisii oo 70% la gaarsiiyey uu caleemaha ka qaato, iyo inuu biyihiisi irrigationkiisii xidid ka qaato. Marka geedka wuxuu dareemayaa dhinacan roob humiditygiisa oo sarreeyo, dhinacna wuxuu dareemayaa inuu xididkiina biyo ka helayo, caleentiina biyo ka helayo. Waa sababtuu geedku saa ugu baxayo oo sidaa ugu qurux badnaanayo. Waa daas weyn oo yidhi favorable environmental condition, waa deegaan uu ku dareemayo xasilooni, degenaansho iyo stress la'aan. Jawi wanaagsan buu halkaa ku qaadanaya ku jira. Marka tamaandhada ee ugu wanaagsan iyo khiyaarka iyo barbarooniga waa saddexda shay ee ugu wanaagsan ee wax lagu beerto. Xagga wax soo saarka, Naasiro, tamaandhadan oo kale haddaynu dibadda ku beerro, geedka markuu greenhouseka ku beeran yahay iyo markuu dibadda ku beeran yahay isku ambad kama helayno, isku wax soo saar kama helayno. Tusaalahaan kale geedkaas waxaa laga yaabaa iminka waxaynu ka lisaynaa ama ka goynaynaa oo ka maalaynaa 20 kiilo, laakiin markuu dibaddaa ku beeran yahay waxaan gebigiisaba 2 kiilo gaadhay ayaynu ka helaynaa, waayo geedkan wuu ka duwan yahay kaa. Geedkan waad arkaysaa, waa la qusaynayaa, waxa weeyaan waa laamihiisii oo dhan baa la ilaalinayaa, fertilizerskiisii baa la siinayaa, nafaqadiisii baa geedka la ilaalinayaa, waraabkiisii baa la ilaalinayaa, temperaturekiisii oo dhan baa isagu waa geed la xanaaneeyey, sida ilmaha yaroo kale ee dhasha oo kale loo xanaaneeyey. Xanuun kuma arkaysid, waa dhirtaa caafimaadka qabta. Marka xanuunkii baa laga ilaalinayaa, nafaqooyinkii baa loo miisaamaya, oo tusaale markan taangigaas oo kale ayaa nafaqooyinka hadba wixii ka dhiman, nitrogentii, potassiumtii, phosphorumtii, waxaasoo dhan wixii ka dhiman oo dhan nafaqooyinkiisii oo u balance garaysan ayaa markaa la siinaya.
Taangiga looga soo raacinaya.
Taangiga biyaha loogu daraya.
Marka xididku ka qaadanaya.
Xididku ka qaadanaya. Fertilizerska saddex nooc baa loo qaataa, ay dhirtu u qaadataa. Qayb waxa weeyaan iyagoobaa la siiyaa, muxuu ahaa, qururuxa.
Oo sida yuuriyadoo kale, iyadu waa markaa waa adka. Qaybna waxa weeyaan waa lagu buufiyaayoo waxaa lagu sameeya spraying baa lagu sameeyaayoo caleemaha iyo muxuu ahay Iyo geedku buu ka qaata, haa.
Ayaa lagu buufiyaa.
Midna qaybta saddexaadna waa qaybta biyaha loo soo raacinayo, iyadu waa milan. Marka biyahaasaa ku milmaysaa, dadna xididkay ka qaadanaysaa. Saasuu markaa geedka nooca ugu wanaagsanna waa biyaha loo raaciyo ayaa ugu wanaagsan oo xagga falgalka iyo geedka koritaankiisa iyo caafimaadkiisaba taasaa ugu wanaagsan, walow iyaga laftarkooda waxyaala badan mid kasta loo eego marka la siinayo. Marka horta, Naasir, green house haddaad maqasho waa guriga cagaaran. Maanta dibadda waad arkaysaa, jiilaal baa ka jira. Markaynu gurigan gudihiisa soo galayna waxaa rucubyo meeshaa saaran ee tamaandhada intaa leeg na waad arkaysaa. Midna kusii darsado, Naasirow, green houseka dalaga lagu beeraya ama nooca seedka lagu beeraya, nooca dibadda kala way kala duwan yihiin labada nooc. Nooca dibadda lagu beeraya, nooca green houseka lagu beeraya waa laba variety, waa laba kala nooc. Tamaandhadan green houseka ku beeraya dibadda kuma beeri karayo.
Sabab?
Sababtu waxa weeye, green houseka waxa weeye cost baa galoo, lacag baa gashay, oo imika xabadda green houseka ee 24 by 8 kanaynu fadhino iminka qiime ahaan wuxuu taagan yahay lacag 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Si haddaba qofku uu dee macaash uga soo saaro, waa inuu helaa ambad dakhligii ka galay uga soo celiya, waxna u soo saara. Marka horaaba green houseyada seed u gaar ah warshado u soo saaran oo loo soo dhisayn karaya, oo noocan dibadda lagu beerayo iyo noocan green housku way soo kala soo saar badan yihiin. Ka dibadda tamaandhada lagu beerayo waxaa laga yaabaa geedkii inay dabeecad ahaan u dhisayn garaysantay geedkaas inuu 5 kiilo soo saaroba, laakiin seedka green housku isaga waa la tiriyaa xataa kow, laba, saddex. Packageka yar 1000 xabaa ku jira, 500 xabaa ku jira, 2000 xabaa ku jira. Marka xabadda geedka ah, iniinta ah ayaa loogu talagalay inaanay fail garoobin. Xataa xabad kasta packageka kunka ku jira waxaa loogu talagalay 99% inay soo baxdo, waan hal xabo dhiman. Haddii laakiin taa dibadda aynu 10 xabo meel ku beero, 50-50 bay noqonay, 50na way soo baxeen, 50na way fail garoobay. Laakiin taa greenhouse saasaa loogu talagalay, waayo marka hore labkaa lasoo marinaya, genekiisii baa lasoo modify garaynaya. Marka kule genekiisii baa lasoo modify garaynaya, waxaan ujeedaa yacni geedkan dabeecaddiisii oo dhan, hadday tahay wax soo saarkiisii, tarankiisii ayaa la kordhinaya si uu taran badan u yeesho. Dabadeedna waxaad helaysaa seed lasoo markaa muxuu ahaa laga soo shaqeeyey oo cimiladan iyo green housekan iyo waxaan oo dhan u Qaadan karaya oo qaabaysan.
qaadan karaya.
Daas way buu uga soo wax soo saar badan yahay, taas way buu geedku intaa koraya. Iminka tusaalahan kale, tamaandhadan oo kale dee green housekan 9 bilood, 8 bilood bay ku jiraysaa, halka dibaddana ay 3 bilood ay ku noqonaysaa. Marka iminka tusaalahaan oo kale, tamaandhadu waxa weeyaan midna waxa la yidhahdaa determinate, midda indeterminate. Mid waxa weeyaan waa tamaandho iska soo daba dhaldhalaysa, oo iminka tamaandhadan oo kale, iminka tani way waa tarkaysaa, way soo casaanaysaa. Intaa casaad maalin kasta waa laga guraa. Marka tii casaata waa laga gurayaa. Qaybi waxa weeye Haa, waka iminka tusaale.
Halkan bay kulliba ku galayaan. Tanna waa tan intan leekaatay, tan waa tan imika dhalanaysa.
Taasna waa tan imika dhalanaysa.
Tan kalena ku sii xigta iyana sii dhalanaysa.
Xagga sarena waa ka flowerkii ka muuqda. Marka waxa weeye Way sii soconaysaa.
Marka way sii socotaa.
Marka marba in baad guranaysaa. Markaas waxa weeyaan waa labada nooc: midna waa mid hal mar wada dhalaysa, midna waa mid iska daba dhalaysa. Marka noocan iska daba dhalaya ee marba muxuu ahaa isoo qabo ee inta Baahidaada daboolaya ayaa fiican.
Baahidaada daboolaya.
Mid kastaba faa'iido iyo faa'iido darro way leedahay. Tan iska daba dhalaysa faa'iidadeedu waxa weeyaan, haddii suuqii maanta kugu jabo oo kale oo ay badhaysa kugu dhacdo, beritoole waxaad faa'iido helaysaa intii maanta suuqa kaa khasaartay, lacagta yar lagaa siistay. Beritoole intii dambe kuu bislaata, tii kale suuqa way ka baxaysaa. Dabadeedna tii suuqa ka baxday ayay tani taadii dib u gelaysaa. Laakiin haddii hal mar lasoo wada gooyo oo nooca one time soo wada go'a uu yahay, greenhouse-kana hal mar wada baxaya, hal mar baa wada jaraya, gaadhaa laga rarayaa, suuqii baad geenaysaa, way kugu jabaysaa, waxaa lagaa siisanaya 0.1 baa lagaa siisanaya kiilaan 0.2. Dabeedna qofka dhowtana wax ku dhacay, niyad jab ku dhacay. Marka taasina saas ku xuntay. Marna faa'iiday leedaho, marka suuqu xaamiga yahay oo kale oo kiiluhu $1 marayo, ayaa laga yaabaa inaad dhowr tan rarto maanta, dhowrkii tan baa dhowr kun oo dollar kuu noqonaya.
Ee dabku siinaysaa.
Dabeedna xaggaana faa'iido ayay ka leedahay. Marka waxaa la yidhaahdo cropping calendar baa la sameeyaa, Naasir. Cropping calendar waxa weeye in beerta marka la beerayo, ama green house ha ahaado ama beer In baahiyaha lagu saleeyo.
Iyo baahiyaha lagu saleeyo.
Tusaalahaan kale waxaa la oranayaa iminka xilli may tamaandhadii suuqa soo gelaysaa, suuqyada Hargeysa oo kale baa la oranaya, dalagii goorma suuqa kusoo beegmaya. Dabeedna waxaad ka xisaabinaysaa dalageenna ugu badan innaga xilli roobaadka ayay tamaandhadu soo goda.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan waa bisha sideedaad, sagaalaad, 10aad, waa intay ugu badan yihiin suuqa badhaysadu dhacdo.
Marka waad ka baadhaysaa marka.
Intaa waad ka iska ilaalinaysaa.
Intaa badhaysadu suuqa jirto, waayo beer xareedaadka oo dhan baa kugu soo go'aya moogta. Laakiin xilligan oo kale aynu ku jiro oo kale, January oo kale, suuqii tamaandhadu waa xaami oo qofku ma khasaarayo moogta. Marka cropping calendarkaas wuxuu qeexayaa midhahaasi xilligaasay suuqa soo gelayaan, xilligaasaa roob ku da'aya, kuwaasna xilligaasay kuu soo gelayaan. Waa inaad marka waxay kuu waa jaantuuskii kuu dhigayay xilliga midhaha aad ku beegayso beertaada, cimil ahaan, suuq ahaan iyo wax kastaba aad u eeganaysay. Marka jaantuuskaas waxaa la yidhaha cropping calendar, saasuu kaaga caawinaya. Marka greenhouse-ku qaabada loo beeraana waa nooca.
Okay. Waxaan sheegaynaa tamaandhada imika greenhouse ku jirta intaan qaato dibadda ma ku beeran karaa ama mar labaad ma beeran karaa, ama mar labaad greenhouse laftiisa ma ka beeri karaa?
May, mar labaad lama beeri karo totally, looguma tari. Adigu waxaad garanaysaa, Naasirow, tamaandhadeennii marka dheriga la sameeyo, uskaga dibadda lagu daadiyo, Iska soo boodi jirtaa meelaha kudaafadaha Aan dabka macaa waxba ka qaadi jirin.
iska soo boodi. Dabkaan waxba ka qaadi.
Tani way ka duwan tahay. Adduunka hadduu sidaa kusii socdo, bangiyo waxaa jira dee warshado seedka soo saaro hadda, ma fahanti? Oo waxa weeyaan wuxuu markuu ganacsi galo wuu isbedelaa. Marka imika seedkii dee ganacsi buu maanta noqday, marka waa inuu isbedelaa. Imika tusaale oo kale tamaandhadeedan greenhouse-ka mar labaad ima baxayso. Waxaa loogu talagalay waa one time harvesting baa la yidhahdaa, hal mar un baa la goostaa, mana soo baxayso. Waxaa laga dilay, waa la dhufaanay, si kale kuma garatida, way dhufaanan tahay. Marka micnaheedu waa madhalays weeye. Iminka tamaandhadan waan haddaan iminka intaan soo gooyo dibaddaa ku tuujiyo, seedkii israado qallaji, sidii dambaska yareed ku qallaji sidaynu naqaanay, dabadeedna dib u beer kuu bixi mayso, ma jirto, looguma talagelin. Waa lasoo dhufaanay marka hore, waa loogu talagalay inuu qofku dukaankii tago dib u soo iibsadaa loogu talagalay. Marka daas way ilaa waa tan lab baa la geliyey, genekiisii baa laga bedelay geedka. Marka kuleeyahay genekiisa baa laga bedelaya, dhowr nooc baa loo bedelaya. Mid waxaa la sameynaya productionkiisi baa la kordhinaya, genekii wax soo saaraya hadduu kiilo soo saaraya mid 5 kiilo soo saaraya laga dhigaya. Mid waxaa la sameynayaa, mid baa laga soo qaadaya tusaalahaan oo kale cimiladeena ama temperaturekeena kul awood u leh ayaa genekiisi laga soo qaadaya meel kale, oo mid productionkiisu badan yahay baa lagu xidhiidhinaya. Mid xanuunkan iyo cayaanada waddanka jira ayaa genekiisi la bedelaya, mid u awood u leh inuu iska difaaco ayaa lagu xidhiidhinaya. Marka waxa weeyaan in geedkii markaa saasaa genekiisa ama genetically loo modify garaynaya. Marka that's why ay bahashani aanay mar kastaba wax usoo saarayn, dib u dhalayn. Waxa weeye waa in wixii hal mar la wada dhiijiyo ayaa loogu talagalay. Marka saasay kaga duwan tahay tamaandhadeennii hore. Laakiin waxaa jirta tamaandho iska caadi ah waa inu inagu naqaano ariyo u naqaano dadka dee beeraleydu ay luqadda tamaandho ariya u yaqaaniin, waa luqadda u isticmaalaan oo caanka ay ku yihiin. Marka iyadu waa sidayna caadiga ahayd oo dibadda ka baxdaayo.
3dii bilood bay soo tuurataa.
3dii bilood bay haa bay iyadu baxaysaa, laakiin weli waxa weeyaan seedkeedii waxa weeyaan dib baad u beeri karaysaa. Naasir, waxyaalaha waddankeena ka jira aan kugu daray waxaa ka mid ah, adduunka maanta waxaa laysku gumaystaa waxaa ka mid ah cuntada marka laga tago seedkaaba ka mid ah. Iminka tusaale ahaan oo kale makule tamaandhadan one time bay baxaysaa, hal mar bay baxaysaa. Seedkeenni caadiga ahaa ee organiga ahaa ee dib u dhalayay, hadday tahay hadhuurka, hadday tahay galleyda, hadday tahay tamaandhadaynu naqaanay, hadday tahay waxaas oo dhan imika way ka baxayaan waddanka, way kasii baxayaan, way sii dabar go'ayaan. Marka adduunka waxaa la sameeyaa seed policy waxa la yidhahda baa jira, in waddankaasi seedkiisii la ilaaliyo oo dabadeedna loo sameeyo kaydkii seedka la sameeyo, oo dabadeedna ay dowladdu gacanta ku dhigto.
Waxaad leedahay waxa soo socdaba in tamaandhada laftigeedii aynu ayarska dambaska marin jirnay in la waayo.
Ka absolutely, waaba taasaaba soo socota. Iyo hadhuurkeena inuu daadin jiray oo inoo soo bixi jirayba inaynu beri dhoweyno, absolutely baaba dhacaysaba. Waxa weeyaan food security aynu ka hadlayno, ta ka sii xunay soo socotaaba wata. Ma jirto meel aynu wax inoo ka sii kaydsan oo marjaco haddaynu xataa inaan warbadiina ka xidhan tahay xaggaynu marjac u noqonaaba ma jirto. Xataa seedka taasaaba ka sii xunba. Abuurka laftarkiisii ayaa u baahan siyaasad qaran inuu ka baahan isaga laftarkiisu. Marka taa laftarkeedu waa inay dowladda iyo dadka ganacsatada iyo dadkeenu waa inay fahmaano, war bal at least haddaan wax kale la badbaadi karaynin, waa in abuurkii laga shaqeeyaa sidii loo ilaalin lahaa.
Abuurka see loo badbaadin karaya?
Abuurka walaal waxaa loo badbaadi karayaa kow in la sameeyo muxuu ahaa siyaasad qaran waa marka koowaad oo dowladdu ay gacanta ku dhigto, dabadeedna abuurkeenii lasoo ururiyo. Waxaynu abuur lahayn ee maanta bed qaba, waayo hadhuurku ilaa saddex afar nooc baa jira waddankeena si fiican uga baxa. Galleyda sidoo kale, digirta oo kale sidoo kale, tamaandho fara badan baa jirta, seedar fara badan oo weli sii nool ayaa jira. Marka waxyaalaha aynu ku badbaadi karno waxaa ka mid ah inaynu loo sameeyo muxuu ahaa bangiga seedka, kaydka in la sameeyo.
Oo dowladdu ay iyadu markaa maamusho, oo dabadeedna seedskii intaasoo metric ton inta la beero seed ah dadka hadhow toole loo qaybiyo beeraleyda, oo dadkii dabadeedna dib loogu celiyo, dadkana lagu amro inay seedkoodaas inay mar kastaba abuur kala sii hadhaan oo ay kaydsadaan, oo gobol kastaba dowladdu meel seed bank ah ay ku yeelato, oo seedkii lagu ilaaliyo, abuurkii muxuu ahaa tarantiisii la ilaaliyo. Haddii tarantiisaasina ka tafiir go'do oo seedka abuurkaasna aynu weyno, iyadaasna mushaakilaadkaas hadhowto inayna waxba beeri kari weynana ku dhacaysa.
Beeraleyda
Markay taasi dhacdo, oo taas way pointkaynu ka hadlayno waa taa, markay taasi dhacdo waxa ugu weyn ee kusoo wajahaya cunto la'aan ba marka laga tago cuntadaba, wixii seedkii aad ka abuuraysid baad helin badi. Marka taas waan ku leeyahay waa inaynu u baahanay seed bank weyn la sameeyo. Wax la yidhahdo seed bankkaas wuxuu kaaga dee anfacaya in beeraleydaadii mar kastaba ay seedkii ama ciddii seedka u baahan la heli karo. Marka iminka tusaale oo kale waa in intaasoo higtar oo dowladdu leedahay waa in abuur nooc kastaba, kamsara ha noqoto, tamaandha ha noqoto, barbarooni ha noqoto, xabxab, xataa xabxabkeena sooma xusuusatid kudaafadaa ka bixi jiray, dee ma jiro maanta xabxabkan imika waxa weyn imika dabadda aynu ku arkayno xataa ku yaalin. Dee waxa weeyaan waa GMO weeye, waa genetical modifying weeyaan. Already waxa weeye dib kuugu bixi maayo. Hadduu xataa marmar baa dhacdaa inuu marmar qayb ka mid ay baxdo, mar labaadka markuu baxo geedkiiba xabaddaa tamaandhadaa buu leekaanaya ama roodhi wax yaroo adagoo dhagaxa buu noqonaya. Marka micnaheedu waa looguma talagelin wey. Inagu haddaynu markaa wax yaalaha kale aynu ku badbaadsan karo waxaa ka mid ah inaynu ka fikiro warshadihii seedka process garaynaya inaynu helo, very simple, oo inaguba aynu samayno oo ganacsatadeenu ay hirgeliso, dowladduna ka support garayso wixii facility ee looga baahan yahayba, oo dowladdu markaa tirahdo, "Okay, aynu seedharkeennii inagu markaa samaysano, seedka la soo baxnay." Imika tusaale oo kale dee Kenya oo kale seedharka ugu badan iminka isticmaalo Kenya inaba ka keena. Tamaandhadoo kale Kenya inoo ka timaada, barbarooniga oo kale Kenya inoo ka yimaadaan, basbaaskoo kale Kenya inoo ka yimaada, waxyaalahaasoo kale. Iyagu maxay Kenya ka sameeyeen? Galleydo kale Kenya inoo ka timaada. Maxay iyagu markaa ay sameeyeen? Already intay waxoodii seed bank samaysiyeen ayay abuuradoodii ilaaliyeen, abuur kale keensadeen, midba midku ka wanaagsan yahay Ayay kala doorteen moogta.
ay kala doorteen.
Marka innaguna waxaynu u baahan nahay inaynu, haddaynaan wax kale qabanayn, war intaynu abuurkaa iska joojino, aynu dadkeena abuur local ah u samayno, oo dabna abuurkaasi ha sustain garoobo, yani ha noqdo wax waara haynoo ahaado.
ka adkaado
Bal at least ka haddaynaan dee cunto ku filan soo baxin, waayo haddii kale generationkan laba generation ka bacdi waxaa dhacaysa maca seedkaas waa la waayi doonaa, Naasiro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.